Arooskii ugu horreeyey oo dadka caanka oo idil ay isa soo wada astureen arooskii Shushu ayuu ahaa. Qaawanaan iyo wax soo dhar dhigtay laguma arkin. Waa uuna ka duwanaa aroosaska kale ay dhigtaan gabdhaha caanka ah. Sidoo kale gabadhii ugu horreysay oo arooskeeda shidata ayay noqotay. Ayada mooye xaajiga lama arkin. Reer TikTokne waxay aad ay u rabeen inay arkaan laacibka, balse Marwe Shushu only me ayay nooga xiratay. Waayahan lamaanayaashiisa soo bandhigay iskuma waaraan. Boqoraddanna amay isdhahday toddobadii aan lagugu soo furin 2025-ka. Nolosha private-ka ah wax ka fiican oo dhaama waa la waayey. Sida la sheego, badanaa lamaanayaasha isa soo bandhiga waxa ayuu kala geeya isha dadka daawada oo aan dhihin maasha Allah. Xidigtanne shaash saar, hadiyad qabasho iyo arooskaba hal mar ayay nooga wada dhigtay. Yaan la isku soo laaban caadi ah ayay nagu samaysay. Guurarkeena Soomaalida waayadan update uu noqday, isku dah dhan ma jiro. Intii israbta Allah isku fududeeyo, intii isqabtana guurkooda Allah u barkeeyo, intii isjecelne Allah isku dilo. Shuushuuna habeenkeeda waa loo qurxiyey. Isha xaasidiintii nacabkana Allah ka xijaabo.